Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay dhismayaal ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xaafadaha ku dhow dhow. Joogta madaafiicda oo laga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhaceen qaybo ka tirsan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumo halkaas ku yaala. Madfaca koowaad ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay goob lagu magacaabo Kaambada oo ku dhow xarunta taliska booliska Kumaanda Buluusiya, sida ay dad goobjoogyaal ah xaqiijiyeen. Sidoo kale hoobiyaasha oo gaarayay ilaa iyo saddex ayaa waxaa mid ka mid ah uu ku dhacay dhismaha safaaradda Itoobiya oo ku dhow wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ee ku dhex taala xarunta madaxtooyada dalka. Waxaa kaloo uu madfac ku habsaday xaafad lagu magacaabo Cagidhiig oo ku taala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana madaafiicda la xaqiijiyey in hal ruux oo shacab ahaa dhaawac uu kasoo gaaray. Ilaa hadda lama oga halka laga soo tuuray, islamarkaana ma jiro wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ay uga hadlayaan madaafiicdii maanta lagu garaacay xarunta madaxtooyada iyo xaafadaha ku dhow dhow ee ku yaala magaalada Muqdisho.